Bismillaah. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waalidkeennii dhintay Allahu naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. And qof noole hadal ma daayo, qof noole hadal ma daayo. Burco maxaa ka dhacay? Waaryaa ka dambeeyey Burco wixii ka dhacay? War maxaa hadalka ula kala dhuumanaysaa? Baleeg Burco dhowr goor baa dagaal lagu soo riixay, foostooyin lagu soo riixay, foostooyin weliba xagga Hargeysa laga soo riixay. Baasha lagama gabado markay arrimuhu meelaha marayaan, lagama gabado. Xamar dowladnimo waa ka soo quusannay. Bal waxaan is idhi xaggan baa nabadahe oo dimuqraatiyadii wax ka yar socdaane, bal la eeg oo wixii aad la yar hagaajin karto, walow iga waaya aragsan yihiin badidooda, laakiin bal waxa aanay iskula dhicin malaa u yar fiiq u tiltilmaan baan is idhi. Bal inay xaggan yar hagaagto iyo dadka ku noolay, maadaama ay 34 sannadood ay hawshan ay wadeen, haddana ay kolba dib ula soo siimayso jaranjaradu. Baleeg dadka Soomaaliyeedow, Somaliland 1994 ayaa la soo riixay foosto. 1994 waa 30 sannadood. 30 sano ka bacdi ayaa nimankii soo riixay maantana soo celiyeen haddana oo aana weli ka bixin. Waxbaan idiin sheegayaa, baleeg. Berigaas waxaa dhacday niman guruubkan, isla guruubkan waa Kulmiyay noqdeen, xisbi Kulmiye laga, laakiin calan cas baa la odhan jiray. Nin Saleebaan Gaal ama Saleebaan Muslim, odayga guurtida, ayaa ku soo biiray, isagoo aan hore uga tirsanayn ayaa ku soo biiray. Ibabixinta bal hadda daawo siday isugu xidhan yihiin. Weli waxa nool nimankii maalintaa ku soo riixeen 1992 ku soo riixay 94, yacni rabshada geliyay baa weli maanta nool today oo talinaya. Waa Saleebaan Gaal oo yidhi albaabada xidha, kuwan waynu buufinaynaa. Taariikhdii baan dib idinku celinaya. 94 wax fara badan bay ayay ilaa SNM bay nimankani ayay dadkan kala qaybinayeen oo qabiil u kala qaybinayeen oo xabad u kala qaybinayeen. Isla iyagii bay soo ceshadeen oo Muuse uu hogaaminayo. Waa same, waa iyagii, waa Muuse ayay dib u soo ceshadeen dadkan. Bal waxa dhibaatada kala haysata iyo nacaybka aanay ku dhici karaynin inay isu sheegaan la kala qarsanayaan ayaa ninka Saleebaan baa maantana todayna bilaabay, iyo Muuse iyo ina Kaahin la yidhaaho. Waa guruubkii berigaana dagaalkaa riday. Saleebaan wuxuu idhi daraatii ka horraysay, wuxuu idhi maxaabiista without shuruud baanu ooda uga qaadaynaa buu idhi, maxaabiistaanu hayno without shuruud ayuu yidhi. Halkaasuu ka soo riixay. Markay Burco keeneen sidii 94 ay u keeneen ayay hoos raaceen. Wax laali waxa Burco haysta ama Tog Dheer haysta waa Kulmiya, waxba lagama bedelinba, badha saabka mooyaane qof kale lama bedelinba. Waa yaab, iyagii unbaa haysto, isla iyagii un weeye kuwa informationka qariyey ee dadka u sheegi waaye. Waxa miidiyada ayay yarar ku wada xidhiidhayeen, dad badan baa ogaa. Aniga nin baa ii soo diray oo balag miidiyada ciyaal ku xidhiidhayaan, mudaharaadad meesha ka dhacayaan, ma garanaysaa? Waxay qariyeenuun meesha koodh bay isticmaaleen. Dowladdii dhannaydee joogtay, booliiskeedii, badhasaabkeedii, waxoo dhammi Kulmiyay ahaayeen, way joogeen, way daawanayeen waxaa ka dhacay Burco, ceebtaa iyo foolxumadaa ka dhacday. Yacni weli nimankii 94 baa jooga, kuwii Cabdiraxmaan Tuur berigii ku soo riixay hawshan ayaa jooga weli. Waxay sameeyeen calanka Soomaaliya ee xaafadaha labadan Cabdiraxmaan ee madaxweynayaasha noqday xaafadahooda ay habeenkii intay ciyaal u diraan oo lacag siiyaan bay calanka Soomaaliya ka soo taagi jireen. Waa hubaal, yacni nimanka khadadkaa isticmaalaya iyo waxaan ogahay qolo Muqdisho tagtay u direen oo aan anigu ogahay. Maanta waxa isbedelay, Cabdiraxmaan kale ayaa yimi, laakiin weli halkii bay kaga hayaan nimanku. Waa nimankii. Dadkani ma doonayaan dowladnimo badidoodu. Dadka maanta Muuse iyo guruubkaas 300,000 ee ugu riday doorashadu way joogaan, ee Muuse u ooyey way joogaan. Maxay doonayeen? Wuu baabi'iyey, wuu kala googooyey, xabad buu la dhex dhacay, masuq maasaq, dil, nacayb, afxumo. Wuxuu qoysba meel buu ku xidha, wuu baabi'iyey meeshaba. Kii baabi'iyey bay saboodhayeen oo doorasho ugu ridayeen. Maxay doonayaan? Inay baaba'do. Bal idinku faham, isla ninkaasa aniga igu odhanaya kuwaa taabacsan kuwa meeshaba baabi'iyey 94 labada sannadood dagaalka ka riday.
Ee sidaa u silciyey dadkaas meella u dhaqaaqi waayeen ee habarhabarta u qaybiyey iyo jibsin jibsinta ayay still weli way dooranayaan, way doonayaan. Anigana waxay ugu idhahdeen qarandumis baa tahay. Haddaan waxa la qaran calankii Soomaaliyeed iyo caasimaddii aan soo qaadano ayaan anagu lahayn, ma garanaysaa, si meeshan u hagaagto oo 40 nin ee cala castaa aad maxay tahay hoggaanka uga furataan. Weli dhowr boqol oo kun baaba doonaya baaba'eeda. Haddana waxay ku odhanayaan see Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu ha noolaato Somaliland. Kii duminayana way dooranayaan. Nacaybka halkuu ka jiraana waa halkan, halkuu nacaybku ka jira waa tan. Maantana Saleebaan iyo Muuse Biixi baa weli nool iyo gruubkii baa nool maantana, kuwiibaa maantana u rogaya tusbaxa. Isweydiinta waxa weeye, nimanka noocaasa ee la yaqaano jalfiday dhigaan iyo waxyaalahay sameeyaan, sidee buu Cabdiraxmaan Cire ku aaminay inay gobolladii haystaan, boolooskoodii haystaan oo still weli maamulkii ay joogaan? Haw, siduu ku aaminay? Miyaanu garanayn nimanka? Ma garanaya miyaa talow? Waar ma garanaysaan miyaa waddanayow nimankan? Ilaa booliiskooda way wada shaqaynayaan, way ogaayeen. Anaa lay soo diray markii ay doonayeen yararku isu didirayeen miidiyada inay sameeyaan rabshad. Haddaba rabshaddu maxay ka dhacday? Dadkan sida loo isticmaalaya baleeg, waa tii 94 lagu yidhi Soomaali weyn bay doonayaan. Waa nimankii ku yidhi reerka magacan lihi Soomaali weyn bay rabaan. Baleeg, calamo habeenkii ay ciyaalka u dhiibeen ayay calanka Soomaaliyeed Soomaaliya doonayaan. Saasuu dagaalku ku dhaco, 2 sannadood iyo samti ku socday dagaal. Maantana tii bay wadaan. Ma ka digtoon yihiin? Waayo ay booliiska iyo maamulada Kulmiye ay u bedeli waayeen gobollada? Bal aduu ka sheeke. Waatane waa meeshaynu isnayn. Bal hadda halkan inay nabad iyo wuxuun ka dhaqaaqaan waa tan iyadiina. Soomaali markaan Muqdisho ka soo quusannay ee aanu aragnay inaanay waxba ka soconaynin koonfur, dowlad Muqdisho la yidhaahdaa inaanay qarannimo ka shaqaynaynin ee iyagu kala googoynta qaranka Soomaaliyeed iyo cadow u adeegista, markaannu ka soo quusannay, bal waxaan isidhi hadda kuwanna eeg hadda, bal inna in uun ay wax ka hagaagaan isbeddelkaas. Isbeddelkiina waxaa ka muuqata inay nimankii weli raarta ugu jiraan meesha. Taasi waa qodobka labaad. Bale waxa lagu yidhi nin baa lagu mudaharaadaya, filayaa janan ahaa oo la yidhaahdo Bootaan ayaa loo mudaharaadaya oo dadka loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi maxaabiistii Hartiga waa la sii deynayaa. Saleebaan baa yidhi wadaa shuruudii maaragtaa. Kuwa horena waa la sii daayey oo Majeerteena waa la sii daayey. Sidaa aawadeed kuwii kalena waa sii isagoo ninkiinu xidhan yahay. Aan imika idiin sheego haddaba runta aan idiin sheego. Maxaabiistaas la yidhi waa la sii deynayaa ee Harti waa laga wada hadlayba. Waxaa loo yeedhay nimankii Absame ayaa loo yeedhay, Kililka Shanaad nimankii maxaa hayta ayaa loo yeedhay, bartirihii ugaaskii dhannaa ugu sarreeyey. Aan filaya Daarood waa ugaaska ugu weyn, madax dhaqameedka ugu weyn baan filayaa Bartire. Kaa iyo raggay la socdaan iyo rag ciiddaa ka badan, hay-ado international ayaa la adeegsaday oo communicationka samaynaya. Ninkan Cira maalintuu qabsaday wuxuu ugu horreysiyey inuu nimankaas soo daayo. Yaa diidan in la soo daaya? Waxaan dhigay jalfidan dhigaya. Aan idiin sheega dadkow, mid waa suspicious, ma caddayn karayo, aakhire layma soo taagayo. Laakiin ninkan xidhani, nimankan saraakiisha xidhan, ninkan weliba Bootaan la yidhaha, sir buu hayaa, secret buu hayaa. Qaar dowladdii hore ahi ma doonayaan inay isla soo daayo oo uu hadlo. Waxa lay sheegay niman Dhulbahanta aad baan ugu hoos daloola oo ay dhahdeen clip ha ka duubina, hana weydiinina wixii dhacay sida u dhacayna, oo weliba lacag lagu siiyo dhaqaale. Waa warkay soo gaadhay, aakhire kuma dambaabo, laakiin waa sida laygu yidhi, dad uga qaateene ay ii sheegeen in qolada Dhulbahanto aydan clip ka duubin uu ka warramayo sida wax u dhaceen iyo sabotageka cidda ku samaysay. Nimankaasi waa still Kulmiye, ma oggola ninkan in la soo daayo bay leeyihiin. Taas waa qodob. Ninkan Ciro iyo xukuumaddan cusubi waxay kow isku dayeen inay wada hadal ka furaan. Shuruud baa ku xidhan, shuruudda ku xidhan marin tusaya. Ninka Buur Madow la yidhaaha maalin dhaweyto garaadka guud ee Dhulbahante iyo ninka suldaanka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud baa isku arkay Kililka Shanaad. Wuxuu ku yidhi Garaad Cali, soo kac hebelow, inaadee dhulkayna kuma soconee dhulkayaga ma noo daynaysaa? Wadahadal hoosena wuu socday, ma garanaysaa? Wuxuu halkaa ka caddeeyey waa shuruudda lagu xidhay saraakiisha Bootaan iyo ay ka mid tahay tani. Dhulbahanta hore waxa ugu yidhahdeen saraakiishan ilaa Somaliland ay tidhaahdo dalkiinna uma soconno, nagama tirsanidin, oo ay annaga na daayaan Oo ay sidii garaadku yidhi mooyaane, waannu haynaynaa inta ayna sheeganayaan. Aan mar labaad idinku.